Isagoo oo sariir dul saaran, isagoo oo argagixiso cayrsanayuu dhintay, yacni shirqool baana lagu dilay. Warniyow, fiidyow ayaa waxaa soo bandhigay ninkan taliyaha ciidamada BMBF ka ah. Fiidiyowgaas, Maxamed, tusaale ahaan baabuur baa socota.
Xog cusub oo kasoo korortay dilkii loo geystay taliya Qalyare, islamarkaana lala eegtay gaarigiisa miinadii lagu aasay dhulka hoostiisa. Xogo cusub oo kasoo kordhay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda ka taagan Puntland, Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan Puntland oo iska hor imaaday, iyo sidoo kale xaalad macluula oo ka jirto gudaha Puntland. Kaas soo dhawow, maxaa ka cusub dhimashadii taliya Qalyare?
Horta Qalyare iyo faamilkiisa mar kale ayaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ha ugu deeqo. Qalyare waxa uu ahaa Axmed Cabdi Cali baa la dhahaa. Qalyare waa naanaystiisa. Qalyare ma dhimanin isagoo oo sariir dul saaran, isagoo oo argagixiso cayrsanayuu dhintay, yacni shirqool baana lagu dilay. Warniyow, fiidyow ayaa waxaa soo bandhigay ninkan taliyaha ciidamada BMBF ka ah. Fiidiyowgaas, Maxamed, tusaale ahaan baabuur baa socota. Baabuurtaas kan uu taliya Qalyare saaran yahay waxaa ka horeeya Qoolaali iyo baabuur kale oo BMBF ah oo Cismaan Maxamuud ah. Yacni marka la eego fiidiyowgaas si fiican loo fiiriyo, baabuurkan Qalyare baabuurka ka horreeyey baa miinada meesha dhigay, markuu Qalyare soo galayna qarxiyey. Adigu waa shirqoolkii Farxaan Qaroole lagu dilay oo kale. Adigu waa wax cad oo maanta ku cad Siciid Cabdulaahi Deni inuu dilkan ka dambeeyey, isaga un baana loo raacanaya. Yacni ani waxaan ka wadaa, ma xasuusataa waqtigii Xasan uu qabsaday xukuumadda, saraakiil fara badan oo haldoorkii ahaa dhalinta ciidamada oo ah Farxaan Qaroole, Xasan Tuuryare, Shaah Macabe, rag khayralxadasoo lama suulin. Qalyare iyo saraakiisha la midka ahna waa la suulinayaa, Calmiskaadna qof nool kama soo baxayo. Waxaa hadda la sheegayaa ninka ku xiga inuu yahay taliyo Dhakuul oo Dishiisha oo gobolka Bari ka soo jeeda. Waxaaba hadda lasii sheegayaa taliyihii, tusaale ahaan Dhasaan, meeshan ay miinada kula kacday taliya Qalyare hore, Xanaano, Fu'aad Xanaanoy kula kacday. Fu'aad Xanaano waxaa ka dambeeyey taliyaha ciidamada Daraawiishta Cabdi Xaashi, meeshuu ku sigtay. Cabdi Xaashi waxaa ku xigay Qalyare. Dhasaan 7 bilood ka hor baa kooxdan Daacish laga kiciyey. Daacish haba laga kiciyee, meeshii hooy bay noqotay, hoy baas bay noqotay, hoy qof kasta uu joogay noqotay. Marka hoygan argagixisada ah, argagixisada iyo Imaaraadka iyo Denina waa is og yihiin. Raggan hadda tusaale ahaan raggan dhintay iyo ragga dhaawacaba Puntland baa madax martay, Puntlandnimay aaminsan yihiin, laakiin Deni wuxuu rabaa inuu dadkan baabi'iyo, uu xasuuqo.
Waa gartay.
Waana shirqool Imaaraadka baa wuxuu dhahay qof kasta oo haldoor Puntland u ah Isdhaafi oo yacni shirqool ku dil.
isdhaafi. Waa gartay.
Hadda tusaale ahaan nin siyaasi ah oo Ciise Maxamuud ah oo ninkan dhintay adeer ugu beegnaaba isna la raba in la dilo.
Hadda la dilo qorsheynaya.
Ha.
Waa gartay.
Dabcan musharaxii wuxuu ahaa kaalinta labaad ka galay doorashadii Puntland ee dhawaan dhacday, sanadkii hore dhacday.
Waa gartay.
Yacni Puntlandtii saamaynta lahayd, tusaale ahaan hadda Puntland saameyn ma leh. Wixii Puntland la oran jiray dukun daakun bay noqotay, maadaama Dhulbaanti iyo Warsangeli ay baxeen, ay Waqooyi Bari noqdeen. Puntlandtii siyaasadda Soomaaliya maanta wax goyn jirtay, maanta waxay goynaysa ma leh. Puntlandtii macnaha lahayd ma jirto. Puntland hadda waxay ku soo aruurtay isolated, meel godoonsan. Madaxweynahoodiina xeero military buu ku jiraa, oo in xerada militariga laga soo saaro weeye.
Waa gartay.
Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud yaa keenay? Yaa keenay?
Siciid Deni Axmed waa keenay.
Maanta ma ninkan xaar noo marmarinayaan? Maxay yacni maalinkii in adeerkood ay lahaayeen, hadday maalinkaa Farmaajo dayn lahaayeen, maanta ma tan ku dhacday baa ku dhacday? Waa may soomaa.
Farmaajo xilligiisa ayagoo mucaarad ku ah ayuu dhaqaalahooda faragelinin, siyaasadooda faragelinin oo uu madax banaaneeyey.
Xasanna
Soo dhaqaalihi ka jirta Siciid Deni.
Wax kasta. Marka yacni tiisa daryeelatu kale ku dara.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu taan samaynayo waa ku mahadsan yahay. Annaguna Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hore u socota kale jirta waxay tahay
Dhul deegaan ah oo laga kiciyey Daacish bilooyin ka hor, maxaa keenaya inuu ku dhinto taliye oo eerida Daacish ka dhaween? Maxaa keenaya?
War waxan oo dhan waa wax laga soo shaqeeyey. Daacishta laguu sheegayo Puntland say ku timi mataqaanaa? Imaaraadka iyo Deni baa keenay. Naagahoodii baa jooga, carruurtoodii baa joogta, sanad walba way dhalayaan. Airportka Boosaasay degan yihiin Daacishta oo calooshu shaqaystayaal missionaries baa jooga oo Colombia iyo dhowo. Hadda tusaale ahaan Imaaraadka Carabta qofka markuu aamino, waxaad maqli doontaa rag wadaada oo reer Puntland la fuulay Wayna soo socotaa haddayna tan ay ka hortegi waayaan.
Marka Siciid siyaasadiisa ee ahayd inuu dagaal ku qaado Calmiskaad, qorshaha u weyn uu kala waxay ahayd inay saraakiisha iyo jananada baaba'aan.
Yacni ciidankan buu wuxuu yacni dagaalka last year December buu bilaabay 2024, soo maaha? Dagaalka markii hore wax yar buu moodayay. Kooxdan Daacishna waa koox adigu waa jamhad gorilla, waa wax la dhaho dagaalka gorilla waa weeye bay samaynayaan. Iyadoo ay saa tahay, tusaale ahaan diyaaradaha Maraykanka ama Imaaraadku markay duqeeyaan waxbay usii tuuraan.
Waa gartay.
Yacni wax kasta waa loo tuuraya. Deni hadda meesha ay Daacish ka nooshahay waa Deni iyo Imaaraadka. Tali nin baa la qabtay Laahoor la oranayay oo Daacishta ugu weynaa.
Waa gartay.
Isla markiiba irba suna lagu duray, waa la dilay, waxaa la dhahay wadna xanuun buu u dhintay. Dukumentiyo baasa Ha, dukumentiyo baasaboora la keenay oo aad u fara badan.
Nin Soomaali una. Waa gartay. Askarigii keenay.
Askarigii keenay iyo wariyihii wixii waa la xiray.
Waa gartay. Xabsi la dhigay.
Meeshan hal mid baa jirta. Deniga lagu sheegayaa Daacisha iyo dowladdiisa tusaale ahaan.
Horta dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in madaxweynaha uu laba xil soo macnaha laba xil uu qaban karo, macnaha laba xilli isku xigta uu soo laaban karo, macnaha wixii ka dambeeya uu bixi karo. Deni ma wuxuu rabaa marka saraakiishan la laynayo, odayaasha dhaqanka la beegsanayo, in sidii Axmedoobo kale in wax ka garab shaqeeya ama siyaasadiisa dhaliila la waayo oo xididada siiyo, kadibna uu muddo kororsi 5 sano ugu darsado?
Hal mid baan kuu sheegaya. Hadda generaalkii la dilay wuxuu ahaa gacantii midig ee beesha Ciise Maxamuud ee gobolka Nugaal dhigta.
Waa gartay.
Gacantoodii midig baa gol la geliyey.
Deni beshiisa waaye.
Cismaan Maxamuud baa la dhahaa, Qardhay degan yihiin.
Ninka janankana.
Deni beeshiisu Garowe, gobolka Nugaal bay degan yihiin, Ciise Maxamuud baa la dhahaa.
Waa gartay.
Deni Waa raggii taraha ilaalin lahaa.
waa dadkii kula tartami lahaa. Waa gartay.
Puntlandta aan kuu sheegay, Puntlandta aan kuu sheegay, niman Maxamuud Saleymaana taraha waxaa la dhahaa Cusmaan, Ciise iyo Cumar.
Waa gartay.
Dadka kale iyagu waa waxba maaha.
Si fiican kuwaas nool yihiin.
Ha, marka tarihii ninkii ilaalin lahaa waa la dilay.
Waa gartay.
Nin kale oo waxaa jira isna siyaasi ah oo ninka dhintay adeeru ah, isna in la shirqooraa la raba oo Deni uu ka takhaluso.
Si fiican.
Deni isagu waxa uu maanta usoo jeestay Ciise Maxamuud inuu waxna dilo waxna xiro.
Waa gartay.
Dhulboob hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa laleeyahay waxbuu boobaya, soo maaha? Garawe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ma ka war haysaan dhulboobka ka socda oo reerka Deni ay ummadda boobayaan? Ayax teg eedna reeb, soo maaha?
Waa media laga qarinaya.
Miidiyada hal qof uu hadli kara male.
Waa gartay, oo Puntland ku sugan.
Hal inta aniga laysoo wacaa la dhaha noo hadal, waxaasaa dhacay Garawe. Maanta amnigu faruhu ka baxay, Gaalkacyo kadaalik, Boosaaso madax jabintii baa kusoo laabatay, argagixisaa meel kasta joogta. Isna wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa, war dadka macaruur buu muday maandhele ciidamadii baa haddana waxay ku tusaale ahaan tan iyo December last year up to now maalin dheeli waxaad maqlaysaa Puntland baa waxay qabsatay qaniimo, qaniimay waxay ka qabsatay Daacish.
Daacish qabsatay.
Waa been. Waa yacni waa propaganda la samaynayo, ciidankaa hubkooda dhigaya, markaas waxay leeyihiin qaniimaan qabsanay. Yacni Puntland maanta waxay u baahan tahay badbaado. Puntland haddii Deni maanta laga qaban waayo, meel fog baa laga doonaya. Deni waxa uu rabaa dhaqankii Axmed Madoobe inuu meesha ka fuliyo, dhaqankii Axmed Madoobe.
Marka la waayay siyaasi challenge gareeyo, kursi kula dagaalamo, in uu dastuurka furo, uu ku darsado 5 sano kale ku darsado, uu xurur samaysto.
Yes, isaga
Raggii waaweynaaye hadda Xoosh, wasiir Xoosh oo kale, Asad Diyaan oo kale, intay ka joogaan ama Muqdisho jooga maanta ma tegi karaan, Garowe ma tegi karaan, Boosaaso. Uu soo bixiyey raggii gudaha ku jira uu ka mid yahay marka Xasan Shire Abgaal iyo ninka la yidhaahdo Faroole, Maxamed Faroole.
Faroole waa gaboobay, weliishiisii baa hadda taagan.
Wiilashiisii mid ka mid ah hadda wasiir waayo.
Wasiir baa Ha, wasiirka Cimilada laga dhigay.
soo musharaxaya, hadda wasiir yahay. Kaa marka kaasaasoo ku dhintay. Kaasaasoo ku dhintay. Marka ninka ugu soo dhow maanta ee ku sugan Garowe waa Xasan Abgaal. Xasan Abgaal waxa la beegsanaya reerkiisi waay. Marka Siciidin wuxuu doonayaa markii saraakiishii, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii markay dabar go'aan oo wax challenge garay uu waayo, inuu dastuurka furo, meeshan uu iska maamula.
Deni wuxuu rabaa sida oo yani Deni wuxuu u socdaa sida Axmed Madoobe oo kale. Processkana Axmed Madoobe baa soo siiyey. Tan kale jirta, boqorkii dhammaa ee beesha Daarood ama Majeerteen, Boqor Burhaan Boqor Muuse aawe? Wuu cararay.
Wadan iskaga tegey.
Wuu isaga tegey. Hadda tusaale ahaan Suldaan Garaase, Islaan Ciise oo Ciise Maxamuud oo Garowe degan, aniga kuwaasaaban u baqaya inuu drone xataa ku weeraro Deni. Isaga wax kasta maanta haddaan kula hadlay, caasimadii maamulka Puntland ee Garowe ahayd waa laga wareejiyey, Boosaasaa la geeyey, xere military. Maamulkii hal xafiisoo shaqaynaya male, hal maanta wasiiroo shaqaynaya male, hal maanta wax yacni dowladdii waxay noqotay fadhiid ee Puntland. Ee Puntland hadda ka hor maxaad maqli jirtay? Puntland macnalima maqli jirtay Deni ka hor?
Maanta Deni hadduu haysto Puntland macna male. Puntland maanta cid ay ka gadmansa male. Puntland maanta heer waxaa la gaaray cadaalad darrada in kooxaha argagixisada loo cadaalad doonto.
Waa gartay.
Yacni Puntlandtii lagu ogaa qiimaha iyo qaayaha way dhima. Tusaale ahaan waxaynu u imaanaynaa ciidamadan BMBF ta lagu sheegayo. Ciidamada BMBF ta lagu sheegayo waa mashruuc uu wato Imaaraadka Carabta. Ninka hogaamiye mataqaanaa? Cabdirabbi baa la dhahaa, Deni baa adeer u ah.
Waa gartay.
Ninka hay'adda sirdoonka Puntland haysta mataqaanaa? Yacni ninka hay'adda waa Seedigi.
Sidiir familkiisa ma isku hareeriyay?
Haa, ninka agaasimaha guud ee saadka ciidamada oo maalin lawta ooyay markii Korneyl Qaryare la diray, isna waa Seedigii.
Waa gartay.
Yacni meeshii waxay noqotay candha wadaag. Candha wadaag bay noqotay. Dowladdii Puntland ee la sheegi jiray macnadaray noqotay. Hadda tusaale ahaan ninkan Qalyare waxay ku caddahay inuu Deni dilay, Deni baana shirqoolkaa ka dambeeyey. Haddana saraakiishii, tusaale ahaan Ciise Yulux waa cararay. Ciise Yulux hadda ka hor ciidamadii Puntland iyo waxaa isku milmay Daacish. Ma kala garanaysid cid yaa kula shaqaynaya, ma Daacish baa mise waa ciidan xalaala?
Waa gartay.
Yacni hadda tusaale ahaan Dhakuul isaga birtu saaran yahay. Ciise Yulux waa ka cararay. Ciise Yulux wuxuu soo dhaafi waayay Bari Gunti, deegaankiisii buu halkaas difaac ka xidhay.
Waa gartay.
Dhakuulla waa ka soo cararay. Marka anigu waxaan oran lahaa Puntland hadday rabaan in ay badbaadiyaan dowladnimadooda, Deni gacan biraha lagu qabto. War Deni cabiid xataa waa dhaafay, Deni isagu xoolaha xataa waa ka liitaa. Haddii saan lagu sii eegto Puntland way u dhammaanaysaa, waxaana la oran doonaa dowladda Puntland baa jiri waaha jiri doontay. Tan kale jirta waxay tahay, waryaa, garoonkii magaalada Boosaaso waxa uu noqday garoon Daacish ay joogto, Imaaraad ay joogaan, raadaal uu ku xiran yahay, missionaries caloosshaqaystayaal RSF u dagaalamayay oo Colombian below oo dhan oo Latin Americana ay meesha ka buuxaan. Meeshan ma Puntland baa mise waa meel kale?
Waa meel ka tirsan.
Dowladda Soomaaliyana waxaa ku habboon Professor Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta tallaabo sharciga aan waafaqsanayn ka qaado Siciid Cabdullaahi Deni wax daba socda.
Waa tahay daawadayaal, intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaa intaan inala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan aad noo like garayso, inaan kana subscribe soo tiraahdo. Kumaas daawashadaada, nabadgelyo.